Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay taliyayaasha booliiska, taliska AMISOM iyo sidoo kale guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay fududeynta iyo sidoo kale amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkan gudihiisa ka bilaabaneysa xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulankan goobjoog waxaa ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka ahaa qorshaha fududeynta dhanka maaliyadda doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada kula dardaarmay in ay mas'uuliyad weyn iska saaraan amniga doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoonka guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa insha Allahu tacaala doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale saddexda cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusi.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska prime ministerka coordinatorka u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horeena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgalayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawshu u socoto, meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
Maalinta berita ah ayaa loo madalsan yahay in musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, isla markaasna tartanka doorashada xubnaha ay dhacdo Talaadada soo aadan.